Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan adiga dhahanaysaana waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay 100%. Allah ayaa mahad iska leh, mahaddaasoo ah mid aan la soo koobi karin, dunida dhammaanteed ka mug iyo miisaan weyn. Ilaahay qadarkiis waynu isu nimi mar kale. Idinka waxaa laydinka baahan yahay inta aan wax idiin soo gudbinayo inaad barnaamijka sii sheergalaysaan, asxaabta la wadaagtaan, liketa aad dhankiina dhagac ka siisaan, commentiga iyo falanqayntuna haahey aad saa u sii daysaan, subscribe-na saara. Waxa weeye horey inoo wada. Intaa kadib walaalayaal, qisadani runtii waa qiso aada u xanuun badan, qiso taagan oo xaadir ah, hadday taagan tahay. Inta badan qisooyinka aan ka sheekaynaa maaha wax taagan, laakiin waa qisooyin soo dhacay oo cibaaro qaadasho looga baahan yahay, laakiin tani waa taagan tahay, waa xaadir. Wax kastana waa Ilaahay qadartiis. Waxa weeye gabar dhalinyaro ah waxay tiri, anigu waxaan ku dhashay magaaladii aan ku dhashay, anigu waxaan ku dhashay magaaladii aan ku dhashay bay tiri, ayaan ahaa gabar ku nool, hooyaday baa i haysatay bay tiri. Sida anigu aan aaminsanahay bay tiri, caruur walaalahayna waa jireen. Waxay tiri aabbahay wuu joogay, laakiin aabbahay iyo walaalahay waxaan kala kulmayey cadaadis. Waxaan ka dareemayey aabbahay ayaan waxaan ka dareemayey shaki waxay gelinaya, macnaha inuusan aniga i dhalin oo kale qaab ah, sababtoo ah aniga iyo caruurtu ciyaalnimadii bay tiri. Xataa waxaan garanayaa cuqdada meesha aan ka bilaabay waxay ahayd anoo yar, marka aan kusoo orodno aabe kusoo orodno wuu idhaafi jiray bay tiri aniga, oo marba mid uunbuu qabsan jiray, inta badanna safar buu aadi jiray bay tiri, oo nin dareewala oo xoogsata oo baabuur wada buu ahaa. Marka maadaama uu iska dareewal weyn ahaayo oo baabuurta waaweyn wada, safarka markuu ka yimaado waa ku yaacnaa bay tiri, anna ma daayo, isaguna inuu idhaafo ma daayo. Mararka qaybtood habbuu isii siiyaa, waa idhaafaa bay tiri, oo maaragtay, laakiin kuwa kale sida uu muxubiga ugu dhegayo oo u qaadanayo. Waxay tiri intaas waa ku dareemi jiray oo cuqdadaas ayaan arki jiray 100%. Waxaan dareemi jiray in maaragtay uu aabe uu dhaafdhaafayo oo ma dare ima dareemi ma macnaha isagu ima dareyn jirin. Ciyaalkana waa ka fahmi jiray bay tiri, ciyaalka waa ka fahmi jiray in cunsuriyad macnaha weligay layguma oran kumaanu dhalin, weligay cid maaragtay iguma oran, laakiin dareen baa jira. Waxay tidhi waxbarashaan bilaabay, waxbarashadeedii baan dhammaystay, waxaan ku soo baxay darajo aada u fiican ayaan kaga soo baxay dugsi sare. Waa tanoo dee dalkeennii hooyo qofkii darajo fiican haysta waa la diraa. Gabadhii waa la soo diray. Hooyadeed waxay tiri hooyaday baa ii nool, baa ii noolayd bay tiri, oo ah qof dunida iigu jecel, wax kasta ii hurta, waxa aan odayga iyo caruurta ka tabanayo iyadu mar walba iga kaafisa, iyadu mar walba idhayda, nabar kastoo ay idamqaan iyagu iyada iga dhehaysa. Dhowr jeer baa waxa dhacday inaan xataa hooyaday mar si gaara inta ula kulmay aan iri hooyoy, ugu talagalay meel gooniyi inta ula baxay iri hooyoy, odaygu ima dhalin miyaa?
Caruurtaa mise walaalahay maaha miya? Waxay tiri hooyo waa iska oyday, maxaa dhacay, maxaa aragtay, yaa wax kugu yiri? Cidna wax iguma qaabka caruurtaan iila dhaqmayso iyo aabe oo aanan wax inuu ikala jecel yahay gabadhiisii inaan ahay. Haddaan tusaale ahaan bay tiri habeenkii heblaayo iga yar wax yar hadday suuqa kusoo daahdo kur bay ku haysaa oo aad buu uga gugubanayaa, xagee jirta buu leeyahay. Shaqadii iyo wixii uu wadi jiray waa joojiyey, laakiin markan waa dad waaweyn kulli, inkastoo maamadu qof maaragtay aada u shaqaysan tahay maasha Allah. Odayga guriga markuu joogo gabadha yar waa aragtay, laakiin aniga haddaan 12-ka habeennimo imaado ama 6 saac xilligaa u taqaanido habeennimo aan imaado, aaba ima kala jeclaa, weligiina ima oran, ma garanaysaa inaan gabadhiisii ahay kama dareemin. Maya, Ilaahay baa dadka sida u kala abuura, waa iska nin maaragtay, adigase waa kugu kalsoon yahay, adiga wuu ku aaminay. Waxay tiri hooyaday dhinacaasa iga soo martay, maadaama aad qof weyn tahay, ma garanaysaa, adiga kuwa kale bay tiri waa wiilal. Hooyo waxay igu qancisay inaan anigu qalad iska dhaadhiciyey, laakiin bay tiri si kasta igu qanciso anigu waan aaminsanaa mar walba in qof reerka caruurta la mid ah inaanan ahayn. Si kasta ha ahaatee waxay tiri jaamacad baan usoo baxay. Horta gobolkayagii waxaan kaga soo baxay qofka ugu sarreeya qofka ku-xigaanaha. Markaas sidaa daraaddeed hooyo way igu dadaashay inaan qof kale booskayga laga gelin. Wixii layga baahnaa shuruudo waa buuxiyey, waa laysoo diray bay tiri. Meelahaas bannaanka ah baa laysoo diray oo aan ahayn Africa aan ahayn, laakiin wadamo kale oo scholarship bixiya oo aan Africa ahaynna way jiraan, waad ogtihiin. Ma raba inaan wadan hebel dhaho. Gabadhii waa la soo diray, hooyadeed ayaa waxbarashada ka bixinaysay, hooyadeed ayaa dabada ka waday. Waxay tiri hooyaday ayaa mar walba i garab taagnayd, hiil iyo hoo. Waxay hooyaday shaqada ay ka shaqayso iyo meesha ay ka shaqaynayso kuma filla keligeed, isagii baa la qaadaa dhigaya iyo wiil walaalkay ah ayaa aada iyo aad aabe iyo wiilkaas ayaa gacanta ku haya iyo hooyo. Hooyo ayaa xanuunsatay. Xanuunkii hooye kadib hooyo waxay gaartay inaysan telefoon ku hadli karin. Anigii marka waxaan dareemay aad baan waxaan u dareemay culays. Gabariga yaroo walaashayaan wacaa, gabadhaasaa ii keenta bay tiri. Mid walaalkayaa jooga igama qabto, aabe waxba iga qaban maayo telefoonka haddaan soo waco. Anigii ma garanaysayay telefoonka saasaa waa laga baxayaa bay tiri. Macnaha waxaa laga baxayaa khadkaa laga baxayaa, qofku online weeye. Markaan waco wax yar kadib qofku umaba joogaba, khadba uma joogo, daatadu xiranaya macnaha. Aabbana waa saas, wiilkuna waa saas. Gabar walaashayaan wacaa oo wiil yar guursaday oo xaafadda 10aad ka imaanaysa, taasaa ii keenta. Walaalay hooyo waa kasoo dartay, walaalay hooyo waa kasoo dartay, hooyo hadli kari mayso, hooyo hadli kari mayso. Say ii lahayd muddo 10 bilood ah ayaan bay tiri anigii oo dhan qasmay, oo hooyana 10-kaa bilood bay tiri intii hore oo dhan waa hadhadlaysay, laakiin labadii bilood oo ugu dambeysay oo hooyo hadalka joojisay, anigiina markaas intii hore hooyo gabadha lacag u dira, gabadha biilkeedii bay lahayd. Laakiin xaaladdu markaas way adkaatay. Waxaa jira bay tiri marka aniga gabadhaa walaashaya uun baan la hadlayaa mar kasta oo ii keenaysa. Hooyo waa dhimatay. Hooyo oo aniga iga welwelaysay oo anigu aan xanuun ku hayay waxbarashadayda iyo aniguba, hooyo waa dhimatay.
Gabadhii walaashay ahayd xaafaddii iyada joogtaan wacay, iyada ooyeysa bay iga qabatay. Waa dareemay bay tiri inay hooyo dhimatay. Marka waa iska murugooday, waa iga qarisay. Maya hooyo waa kuu geynaya, maya waa kuu geynaya say ii lahayd. Markii dambe bay waxay tiri, walaal hooyo samiri iimaan Ilaahay naga siiyo, hooyo waa dhimatay. Waxay tiri waa iska murugooday, aad baan u murugooday. Anigu bay tiri meesha aan joogo waa qurbe, cid dhaqaale isiisaa ma jirto, guriga aan ku jiraa waa kiro, jaamacaddii xilligii ugu dambeeyey baan marayaa, xaaladdu way igu adagtay, wax allaale iyo waxaan haystaana ma jirto. Labadaa biloodoo dambe hal mar baa lacag la ii soo diray. Labada biloodoo hooyo dhiman doonto, halka mar oo lacagta la ii soo diray, macnaha bil markii ay igu dhammaatay, bishii kale 15-keedii baa la ii soo diray. Gabadhii walaashay ahayd baan wacay, waxaan walaalay aabbe iyo u tag, lacagtii baa layga rabaa, 2 bilood bay igu gaartay, haddee inaan tuugsadaan marayaa, waxbarashadii seegay, qofka ugu wanaagsan baan ahaa, maantana waxaan marayaa meesha qofka ugu hooseysa, waxba inaanan ka jawaabin, gogoyna aan bilaabo. Waxay tiri walaalay Ilaahay qof buu kaa dhigaya, tasho, aabbe anigu waa aqaanaa, $1 kuuma uu quurayo. Hebelna waa kaan ogeyd oo awalba inagoo yaryar iyo inagoo waaweynba ina garaaci jiray oo hooya inaga aadanayd, nin khayr laga helayo maaha. Bal u tag oo ii geey, iigu geey. Waa laygu geeyey. Aabow telefoonka maxaa iiga qaban weyday? Maya, anoo mashquulsan baa soo wacday. Aabow lacagtii baa layga rabaa. Miyuusan kuu soo dirin hebel? Iima soo dirin. Waa lagu soo diraya nagna. Waxay tiri waxaa jira marka dad Soomaaliya baan wada degana, gabdho iyo wiilalba leh. Wiil baa jiray aanu isku deegaanka nimi oo ilaa iyo intii anigu dugsi sare aan galay ilaa iyo waddankan aan markaas joogo dhowr sano idaba joogay oo ijeclaa, aniguna aanan rabin oo doonayn oo rajo ka qabin, oo hadafkaygu uu ahaa xataa wiilkaa niyadda u dhis, xataa maris ma oran, sababtoo ah waxaan ahaa bay tiri qof toosan oo aan been inay sheegto rabin. Walaalow hadafkaygu waa waxbarasho, waxbaan baranayaa, kuuma soo jeedo, been inaan kuu sheegana ma rabo ayaan ku oran jiray bay tiri. Wiilkii bay tiri qayb buu igala degan yahay, jaamacadduu ila dhigtaa, waa nin aad iyo aad u dadaal badan. Wiilkaas bay tiri marka dushaydu wuxuu ka akhristay in ay murugo i hayso, hooyo inay dhimatayna dee ardaydoo dhan baa ogeyd oo waa la ii tacsiyeeyey. Laakiin isagu wuxuu ka gartay dusheeda. Gabar baa jirta aanu wada degannahay, gabadhaas waxaan ku idhi walaalay xaaladayda qofna ha la wadaagin, gabaraan aada saaxiib u nahay bay ahayd bay tiri, oo gabar wanaagsan ah oo gobol kale ka timiyo Soomaalida ka mid ah, laakiin gabar wanaagsan ah. Waxaan idhi walaalay xogtayda ha bixin, in xataa hooyo markay xanuunsatay 10 bilood bay xanuunsanayd, 10-kaa bilood bishii ugu horreysay bishii ku xigtay bay tiri baan xogta la wadaagay. Maanta hadday hooyaday meesha ka baxdo inaan finish ahay ayaan u sheegay, oo xogtoo dhammaystiran baan gabadhaa u sheegay bay tiri. Gabadhaas qofna lama wadaagin, afkeeday haysatay, way iska aamustay. Saaxiib Lagu kalsoonaan karo oo macnaha sirta xifdiyaya walaalkiis ayay ahayd. Si kastaba ha ahaatee, gabadhaasi way aamustay shib. Wiilkaasi su-aaluu i weydiiyey, waa nin jawigayga iyo qaabkayga iyo dareemaya. Teeda kale waa nin magaaladii iyo ka warhaya wadankii iyo gaar ahaan dee magaaladan ka nimi, hooyo inay dhimatay wuu ogyahay. Wiilkaas marka walaalkaya wuu i akhrisanayaa wejigii gabadhii ayuu maaragtay iga soo maray dhinaceeda, wuuna og yahay bay tiri. Waa nin dalkii u warhaya, mogtahay. Wuxuu yidhi gabadhan hooyadeed waa dhimatay, intii hooyadeed dhimatay iyo ka hor intii ay weliba xanuunsanayd waxaan dareemayaa inaysan caadi ahayn, maxaa qaldan? Waxay tiri dee meel wax la kala qariyo markaa ma joogto. Xaaladii gabadhan intay ii qarin kartay ii qarisay, cunno ma hayo, iyada teeda baan la cunaa, kirada gurigayga qaybteydii baa layga rabaa, ma hayo. Gabadha iyada laftigeeda xanuunkii baa gaaray. Ninkan inuu idanaynayana way arag, way og tahay. Waxay tiri warniyahow, intii gabadhan hooyadeed dhimatayba Allah u naxariistee, aabbaheed iyo walaalkeed xataa telefoonka qaban mayaan, iska daa wax kale ee xataa cunno waxay ku cunto uma soo dirayaan. Guriga kiradiisiina xaaladdu way ku adag tahay. Waayahay, waxaa dhacday marka in gabadhii wiilkii uu yimaado meesha gurigii oo uu gabadhii, waxay tiri gabadhii buu lacag u dhiibay. Wuxuu yidhi ilowba ilow waxaad siisaa lacagtan biil ka dhigta. Wiilku waa arday, nin waxaysta maaha, nin ma garanaysaaye isaga laftigiisu reerkooda ku tiirsan weye, laakiin reer ladan maasha Allah, aabihiisoo jecel iyo hooyadiisoo jecel uu la hadli karo oo dhihi karo war halkaa iyo halkaa iyo halkaa saasay waxu jiraan, saasay waxu jiraan ayaa jira oo buuxa. Waayahay, markaas wuxuu la hadlay reerkoodii. Adiga si kasta ha ahaatee lacag extra baa loo soo diray, guriga kiradiisii buu daberay. Gabadhii baa marka waxaan ku idhi walaalay, allaha alla ma yahay, intaa wax qarin kartay waa qarisay. Gabadhii baa igu tiri bay tiri, intaa isqarin kartay, intaa isqarin kartay waa isqarisay. Haddaad tahay qof islaamo ilaahay taqaan, waxaad yeeshaa ninkan walaalkaa weeye, waa ninkaa naxaya, waa ninaa isku deegaan tihiin, waa ninaa isku meel ka timaadeen, waa nin ku fahansan, lacagtii guriga kiradiisana isagaa baxshay. Ninkaan la hadalo, walaalnimo ula hadal bay tiri. Dee maxaan qaban karaa bay tiri. Marka aniga riyadii aan lahaa iyo rajadii aan lahaaba baaba'day. Ninna haddaa xoolihiisa cuntid, hadda waa inuu adig ku cunaa, war kale ma yaal. Oo haddee xoolahiisa aada cunaysid, dee wuxuu kuu siinayaa hooyadaana kuma ma dhalin, aabbahaana ma dhalin, ninkaani mana aha ilaahay dartiisna kuu siin maayo. Dee wuxuu rabaa inuu ku guursado iyo mustaqbal oo aduu kuu baahan yahay. Xoolihiisina waa kan guriga kiradiisa waa bixiyeyba. Waxay tiri gabadhii, xaaladdii meeshii ugu dambeysay baan marayaa, qaybtii ugu dambeysay, qaybihii ugu dambeeyey jaamacaddayda baan la marayaa. Isagii waa wada hadalay, xaqiiqadan ka wada hadalay, runtaan u sheegay bay tiri. Runta baan u sheegay, waxaan ku idhi niyahow, cidina iima maqna, ceelna iima qodna, aniguna maahi gabdhaha nimanka la hadhadlo oo la hasaawo, waad og tahay, oo meel wax ka heli kara. Intaasoo bilood baan halkaas guriga kiradiisii dee gabadhaa saaxiibtay ay dabaraysay oo nalakaba jafi lahaa, wax aan hayaa ma jiro. Heer in aniga wax la ii ururiyo bay maraysay, oo dadka asaagaya markay heerkaas oo kale ardayda qaarkood ka gaarto waxbaa loo ururiyaa mararka qaybtood, oo dad wax loo ururiyey baa jirtay. Laakiin aniga dee xaaladdu waa adkaystay, Ilaahay baana iga samati bixiyey.
Aamuskaygina wuxuu dhalay inaa adigoo walaalkay iga bixisid. Walaalnima ma jirta buu yidhi, anu waa ku jeclahay, weligeyna waa ku jeclaa, jacaylkana waa kuu sheegan jiray. I aqbal, balaaya ku aragtay, anaa kuu hooyo, anaa kuu aabbo, anaa kuu noolay. Marka bay tiri meeshan aanu joogno jaamacaddana waa la dhigtaa, meel la iska diiwaangeliyana waa jirtaa oo qaxootiya baa jirtaa. Dhinacaana waa ku wada, kulligaya waa ku wada jirnaa bay tiri, kulligaya waa ku wada jirnaa. Marka jaamacaddeedana waa dhiganaynaa. Waxay tiri jaamacaddii oo soo dhowaatay, aniguna wiilkii waa iska aqbalay bay tiri. Hawiyadani kala fogaadee waa iska aqbalay bay tiri, sababtoo ah hooyo melihi, aabbana melihi, walaalla melihi, aan gabadhii yarayd oo Soomaaliya joogtay walaashay ahayd iyo waxaan leeyahay oo keliya kan qofka ku jecella waa asal, maadaama uu isagu jecel yahay. Walow aan isleeyahay mar allaale markuu gabarnimadaada iyo ku dhaafiyo, qurbana waad joogtaa oo haddaad uur yeelatid daaqadaad ka baxaysaa buu kaa tegi doonaa, aan isleeyahay afka uun baashu afka ha ahaato, jacayl ha ahaato, halkaa hadda nin xoolihiisa iskaga kaa daldalayaana ma jiro. Waxay tiri xaaladdii way igu adkaatay, aad bay igu adkaatay. Labadii biloodoo ugu dambeysay ninkani marka si dhab ah buu ii jecel yahay bay tiri, oo aad buu ii jecel yahay. Isagu waa nin reerkiisii taban taabinaya, reerkii waxbuu sheegaya, xagay ka dhacday, xagay ka dhacday, balaaya halka ka soo dhacday, cirka waxaasaa layga rabaa, kanaa layga rabaa, waa loo soo diraa. Waxa uu sheegayo tirada badan aniga uunbuu igu bixiyaa bay tiri. Aniguna aabbahayna telefoon iga qaban maayo, walaalkay iga qaban maayo, kii kale iga qaban maayo, gabadhaa walaashaya. Gabdho kalea jira bay tiri, xataa kuwa kaleeto iskuma fiicnin, walow ay iskaba yaryar yihiin. Halkaa gabar oo walaashaybaa maalin walba aabe u tagto ku oydaa, waxay tidhaahdaa aabe waa igu soo xanaaqay, anigii ka rajo dhigay bay tiri aabe khalaas. Meeshayadii jaamacaddii bay tiri baa noo soo xirantay. Ilaahay wuxuu isku aadiyey jaamacaddii noo xirantay, wiilkan interview buu maray, mid kaluu maray, caafimaad buu maray, wax kastuu maray. Intii uu meesha joogay Ilaahay bay isugu toostoosinayey. Ninkii waxaa la yidhi falaydaa ku qorantahay, waa baxaysaa Yurub buu wiilkii usoo baxaya. Marka waxay tiri intaan Yurubtaani waxaanay usoo bixin oo xaaladdu jaamacadduna marka ay noo dhoweyd buu walaalay aan isguursano, walaalay aan isguursano, oo waa ka aqbalay bay tiri. Marka dee ilaa qaabaan ku diido ma hayo, waa ninka isagaa meesha igu haya. Aniga jacaylka uu ii qabo waa ogahay inuu jecel yahay, laakiin anigu jacayl uma qabin bay tiri. Dantii duruuftu waxay igu khasabtay inaan guursado. Meeshii baanu sheekh u tagnay, waa la isku kaaya meheriyey. Anoo og bay tiri, og aabbahay iyo walaalahay iyo kulliba inay meesha joogaan, anigu waxaan aaminay bay tiri inaysanba waxba ii ah, aabbe inuusan i ahayn, inuusan i dhalin, wiilashaasina inaysan ila dhalan, maamadaasina dar Ilaahay ay wax ii taraysay, laakiin iyada laftigeeda shaki bay iga galay, sababtoo hadday dhashay way ii damqan lahaayeen, kuwana ii damqan lahaa. Halkaa gabar maahaana inta kale caruurtu qof i kala og iyo qof i kala jecel midna ma jiro. Waxay tiri guurkayagii baa dhacay, wiilkiina dhoofkii baa usoo baxay, falay suge waa dhaqaajiyay bay tiri wiilkii. Anigii meeshii baan joogaa, jaamacaddiina waa dhammaynay, waa noo dhammaatay, wiilkiina waa tegey, meeshii baan joogaa. Ilaahay isagii meeshiisii buu u barakeeyey oo bartiisii buu joogaa, wuu tegey. Anigiina biil kama walwala bay tiri, uur iyo waxba maan yeelan, bartaydii baan joogaa. Aabbahay xiriirka kama daayo, walaalkay kama daayo.
Walaalahay kama daayo, walaashay kama daayo, kuwii yaryaraa cidna kama daayo bay tiri. Dadku waxay wada isticmaalaan WhatsApp, WhatsAppkaasaan kala xiriiraa, waxba ugama baahni bay tiri. Alxamdulilaah, ninkaygii baa ii maqan oo awal isagoo ardaya wax i tarayay, laakiin maanta Yurub jooga oo weliba shaqaynaya, oo shaqada uu ku shaqaynayo lacagta 50% aniga igu bixiya. Waxaan u noolahay sidii boqoradii, ma fahmaysa? Anigii bay tiri baa waxaan soo dhoweeyaa ardaydii oo maaragtay gabdhaha ila nool, gurigayga igula nool, guri weyn baan deganaya. Intii uu tegey laba jeer buu ii soo laabtay oo ii yimi. Anigana laftigaygana weliba hadda process baa noo socdaho inaan soo baxo ayaan rajaynaya, laakiin bay tiri aabba ma hayo oo walaal ma hayo oo ehel ma hayo. Waxaana aaminsanahay maamadaasi si ay wax ii tartaba, qaab ay aniga wax ii siinaysayba inay hooyaday ahayd. Haddii aan anigu curad ahaan lahaa bay tiri marka, oo aan reerka anigu gabadha ugu weyn ahaan lahaa, waxaan aamini lahaa inuusan aabba i dhalin, kuwanna aanan la dhalan, ee aan ahay hooyaday gabaray wadatay, maadaama iyadu jeclayd gabaray iyadu wadatay baan aamini lahaa inaan ahay. Kadibna ay odaygaani ama haddaan doono aan si kale ahay oo xuux iyo waxaan doonaba aan ahaadee, macnaa xuux waxaan ula jeedaa bilaa aabe aanba ahaada haddaan doono, laakiin inuu ninkaana nin adeera oo u ceeb qariyey hooyo inuu yahay baan aamini lahaa bay tiri. Laakiin dhexdan ku jiraa, waa layga wen yahay, macnaha waa layga wen yahay. Sidaa daraaddeed bay tiri ma aamini karo, taana ma aamini karo, laakiin wax qaldan ila layga helayaa oo hooyo isoo heshayaa oo aabe isku ogaayay gabadhan haw sheegin caruurta iyo waxba iyo magaranaysa oo aabe hoos hoos ugu sheegayaa. Si kastabay tiri ilaa haddaan baaraabay tiri. Kii walaalkay oo telefoonka iga qabta, walaalayaal maxaa qaldan, walaashiin maaha miya, wax kasta sheegay, hal qof oo idhahaya halkaasaa wax ka qaldan yihiin ma jirto. Haddana iima naxayaan, iimana diirnaxayaan. Way maqleen in hebel uu waddankaa galay, hebel way yaqaaneene, hebel inuu i qabo. Aabbahay inta isoo wacay, ma ninkaasaa ku guursaday xataa ima oran, walaalkay ima oran, cid kaleta ima oran. Calaa iyo kulli xaal waxay tiri waa nimcaysnahay, barwaaqan ku jiraa, xaaladduna waa intaa. Qisada ayaan rabay inaan idinla wadaago, intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulantay.